In Madaxweyne Deni uu dad aan rabin isku khasbayo. Waxaa la sheegaya in dad lasoo daadguraynayo kadib markii dadka deegaanku diideen inay soo dhaweeyaan madaxweynaha.
Ragga baroorta walaalahood iyo gabdhahooda masabyada ku raadsanayow, taariikhdu meel bay inay ku qoran tahay.
Siciid Cabdilaahi Deniyow, deegaankaasi haddaad isku soo sawirtaay kaa dhigi mayso inaad xildhibaanadooda ku hesho.
SSC dee waa la oran jiray oo Maakhir iyo SSC way midoobeen.
Halka maanta waxaanu joognaa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaanu soo istaagnay runtii arrin ilaa xalay ilaa maanta ka dhacaysay ilaa shalay degmada Badhan ee gobolka Sanaag, dhibaatadaas oo runtii dad shacab ah loogu geystay dhib aada u fara badan loogu geystay, la xidhxidhay, la jir dilay, qaarkood xabsiyada laga buuxiyey, magaaladii ruuxeedii ammaankeedii khalkhalkeedii aada loo geliyey, oo shacabkii deegaankaa deganaa runtii qaarkood markay dhiidhiyeen dhibaatada maamulka Puntland oo halkaa ka wado oo ah in dadka la caburiyo. Waxaa la sheegaya horjoogaha ama madaxweynaha maamulkaasi inuu imanayo degmada Badhan ee gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari. Dadku waxay ka hor yimaadeen imaanshaha inaysan ogolayn oo deegaankaasi aanu deegaanka maamulka ka tirsanayn. Waxay muujiyeen rabitaankoodii muujiyeen iyo inay kasoo horjeedaan in horjoogaha maamulkaasi uu deegaankaasi booqdo. Kadib waxaa dhacday in dadkii dhibaato fara badan oo jirdil leh oo xadhig leh oo cabsigelin leh oo khalkhalkii magaalada amni ee magaalada runtii dhibaato fara badan loo geystay. Arrintaas baanu halka isugu nimi runtii inaanu dhaliilno oo aanu cambaarayno haddaanu nahay xildhibaanadii deegaankaas matelayay ee maamulka Waqooyi Bari. Waanu cambaaraynaynaa, aad baanu uga soo horjeednaa. Waxaan leenahay haddii dadku ay muujiyeen rabitaankooda oo ay diidmadooda muujiyeen in Madaxweyne Deni uu deegaankaasi uu tago, in Madaxweyne Deni uu ciidamo ku daabulo oo xoog dadkii ula tago, waxay muujinaysaa cawaaqib xumada ama waxa uu deegaankaas ninkaa la yidhahdo Madaxweyne Deni uu la damacsan yahay. Xoog dad laguma caburiyo, laguma haysan karo, waxa aysan rabinna lagagama khasbi karo. Maanta waxaa dhacay in gabdho la jirdilo, waxaa dhacday in waxa weeye mataqaanaa ganacsigii magaalada la kala xidho, waxaa dhacday in dad xabsiya laga buuxiyo. Ayaamahan o dhan arrintaasi way socotay. Runtii deegaankaas dadka ku nool ama degmada Badhanta ku nool aad bay u mahadsan yihin. Runtii waxay muujiyeen rabitaankooda, muujiyeen, waxay muujiyeen diidmadooda ah in Deni oo dhibaatooyin fara badan deegaanka markii horeba ka geystay uu maanta booqasho ku yimaado. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, beesha caalamka, hay-adaha xaquuqul insaanka, dhammaan waxaan leenahay waxa weye waxa inay isha ku hayaan waxa Siciid Cabdullahi Deni deegaanka uu ka wado beryahan oo cagajuglaynta leh oo waxa weeye mataqaanaa leh jirdilka leh oo xabsiga leh oo ganacsigii deegaanka xataa lagu caburiyey oo ammaan darro leh. Aad baan u cambaaranaynaa, waana kasoo horjeedna. Waxaan leenahay waa la iskula xisaabtami doonaa maanta haddii aan xisaabi jirin, laakiin mar un baa la iskula xisaabtami doonaa. Arrintaasi runtii waa arrintana soo kicisay inaanu ka hadalno, maadaama dadkii deegaanka matelaya aan noqono, aan u sheegno adduunka, aan u sheegno Soomaali, aan u sheegno in Madaxweyne Deni uu dad aan rabin isku khasbayo. Waxaa la sheegaya in dad lasoo daadguraynayo kadib markii dadka deegaanku diideen inay soo dhaweeyaan madaxweynaha, oo dad meelo kale laga keenayo laleeyahay waxa weeye dadka reer Barnaamij loo ekaysiin doono, oo laleeyahay dadkaasaa la keeni doonaa, oo laleeyahay ha soo dhaweeyaan, gawaari lagu soo guri doono degmooyin kale. Arrintaasi runtii waxa weeye arrin fashil ah. Arrintaasi waxa weeye arrin muujinaysa cadaawadda uu Saciid Cabdullahi Deni deegaanka u qabo. Horey buu dhibaatooyin fara badan uga geystay oo caaqiladoodii dhibaato ugu geystay, horey buu horumarkii uga xanibay, horey buu u sheegay xataa in dadkaasi qaxoo dadkii ka soo qaxay degmada Cerigaabo inaysan isagoo qusayn. Xalay bay ahayd ugu dambeysay uu lahaa Somaliland baanu heshiis kula galnay inay gobolka Sanaag aanu isla maamulno. Xalay bay ahayd heshiis amni baan la galnay uu lahaa, mid siyaasadeed baanu kula jirnaa, mid doorashaanu kula jirnaa. Waxaanu adduunka u sheegaynaa deegaankaasi wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag, dastuuriyan maamulka Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay. Siciid Cabdullaahi Deniyow, deegaankaasi haddaad isku soo sawirtaay kaa dhigi mayso inaad xildhibaanadooda ku hesho. Soomaalina waa og tahay, adduunkuna waa og yahay, madaxda Soomaaliyeed ee federaalkuna way og yihiin in deegaankaasi ay ka tirsan yihiin maamulka Waqooyi Bari, xildhibaanadooduna ay mari doonaan meesha xildhibaanada kale Waqooyi Bari maraan. Marka jirdilkaa iyo dhibaatada iyo caburintaasi arrimo siyaasadeed iyo doorasho midna kaa anfici mayso baan leenahay. Wada dhalashada dadka, isdhexmarkooda iyo amnigooda khalkhal ha gelin baan leenahay. Dadkana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, waa idinku hambalyeynaynaa inaad dareenkiina muujiseen, waana idinku garab taaganna. Waxaan leenahay dareenka la muujiyaayo waa xadaarad weeye, laakiin in qori lagala hor istaagaaye taasaa jabhadnimo ah.
Arrintaas waxaan leenahay waa arrinta aanu kasoo horjeedno, aan halka u nimi, aanu cambaarayno, aanu Soomaali iyo caalamka intaba u sheegayno. Haddaan nahay xildhibaanadii Waqooyi Bari iyo maamulka Waqooyi Bari, aan leenahay inta u sheegayno waxa weeye in lala socdo arrintaas oo isha lagu hayo. Waxaa cawaaqib xumada ka dhashana waa cawaaqib xumo hadhow cidda qaadatay mas-uuliyaddeeda ay qaadi doonto wey.
Oo la ah dadkaa dareenkooda la qabna. Waxaanu ognahay ilaa xalay waxaa ka socday Baran, waxaanu ognahay shirki Garowe ka dhacay, waxaanu ognahay dhagarta dadkayaga loo soo maleegayo oo looga soo maleegayo maamul aanu deris nahay oo aanu kala gurannay oo aanu mar hore kala baxnay, oo adduun weynahana laga og yahay, United Nationkii Qaramada Midoobeyna og yihiin, calankiisuna iyo nidaamkiisa iyo xeerarkiisuna yaalin institutionada caalamka, in dadkoodii lagu khasbo annaga ayaad naga tirsantihiinoo khasab ah, khasab meelna kama shaqayso. Dadka yagu waxay la dareenkooday muujiyeen, waana ku mahadsan yihiin, waanu inu ku metelnaa. Waxaanu leenahay ragga baroorta walaalahood iyo gabdhahooda masabyada ku raadsanayow, taariikhdu meel bay inay ku qoran tahay. Waxaan la hadlayaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciidow, Puntland dhammaystiran baa laguu dhiibay. Puntland waad kala furfurtay, gurigiinni iyo xaafadiisii xaafaddiinnimaad ahayn. Maamul goboleedka Waqooyi Bari baa la sameeyey. Iliidka iyo waxgaradka reer Puntland halkanay yimaadeen, raggii kugu matelay isinimada iyo masabka iyo xilalkaba halkay joogeen. Waxaad indhaha ka qarsatay maamulka Waqooyi Bari. Waxaanu u sheegaynaa dadka reer Puntland, walaalayaalow, laba maamul oo darisaynu nahay, dad xigta ah baynu nahay, dad in badan wax wadaaga baynu nahay, wayna jiri doonaa, waana wada joogi doonaa. Dastuurka federaalku maamul goboleedku buu ogol yahay, waanuna samaynay maamul goboleedkii, waana nagu ayideen. Inii qaban mayno waxa Siciid Cabdulaahi Deni qabo, laakiinse inaad gacmaha qabataan ayaanu ini faraynaa. Shirarka uu xalay qabtay Garowe ku qabtay oo kaga hadlayo leeyahay maamulkaas SSC, SSC dee waa la oran jiray oo Maakhir iyo SSC way midoobeen. Haddana xildhibaanadooda iyo siyaasadda cidda u matelaysa iyaga ayay dantooda u taallaa. Waxaanu leenahay oo aanu ka dareen qabnaa oo ka xunnahay hagardaamada aad Puntlandtii saddexda gobol ahayd aad ku haysid iluudkoodii iyo waxgaradkoodii. Waa lagu jeedaa, waana lagu daawanayaa. Baranna waxa aad ka wadid kuuma suurtagelayaan. Ciidamada reer Sanaag, ragga saraakiishaa baan la hadlayaa, waxaad la dareen noqotaan dadkiina. Wax ini gaarayo aanu samcad iyo magac wanaag ahayni ma jiraan.
Waxaanu ka xunnahay foolxumada iyo fawaaxishka ka socda Baran oo uu ka wado Siciid Cabdullaahi Deni. Arrinkaasi waa arrin reebaya yacni qawaacid aada u weyn. Waxaa hubaal ah oo xaqiiqa oo aan doonayaa inay dadku isweydiiyaan reer Sanaag, gaar ahaan dadka maanta degmada Badhan ku dhaqan, maskaxdooda inay hal sekin oo keliya weydiiyaan ama ay xusuusiyaan Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka tegey reer Puntland. Hadalku runta kama raysto. Si kale haddaan idhaahdo, Siciid Cabdullaahi Deni Majeerteen baa ka dhaqaaqay, gaar ahaan Maxamuud Salebaan baa ka dareeray, waa la ogyahay. Soomaali weyn baa loo yaacay. Gaalkacayo, Garoowe, Qardho, Boosaaso, waa ogtihiin waxa ka socda. Cid kale iska daa, siyaasiyiintii waa hore waxay buuxiyeen Xamar. Isimadii baan hadda ognahay, ciidamada warkoodaad haysaan. Waa waxyaabaha yaab kale. Waxaase nasiib darro aan odhan karaa, waxaa reer Sanaag iyaga ku mixnaday ninkan oo ay ugu indho beeleen. Taa waxaa ka sii yaab badan dadka dega deegaanka Baran Wuxuu Siciid Hubaala oo aynu ogeyn haldoorkoodii iyo indheergaradkoodii, isimkoodii iyo caaqilkoodii inuu gantaalo ku laayey, ku dilay gantaal. Foolxumo aada u badan waxaa ah iyo nasiib xumo kale kuwa isaga siyaasiyiin isku tilmaamayo, isaga la shaqaysta, iyo kuwa madax gobolba iska dhigaya oo maxaan ku idhahdaaye maanta iyagu aada moodid yacni dad halkii ay ka dhiidhiyi lahaayeen ama ugu yaraan la dareen ahaa noqon lahaayeen ummaddooda, iyagii horboodaya. Waa nasiib xumo aada u weyn. Waxaa nasiib xumo ah maatadii iyo maxastii marxuumkii la dilay ee Caaqil Cumar Cabdullaahi, gabdhihii iyo dumaradii uu ka tegey, iyagoo dadkoodii iyo xundhurtii dadkooda iyo bu'doodii dhex taagan, in maanta lagu jir dilayo, diricyadana looga jeexjeexayo, lagu dhex qaawinayaa Badhan. Waa damiir xumo. Marka waxaan la hadlayaa dadkayga, niman yahow, haddii anigu ma arkin bini aadan damiirku saa uga dhammaado, laakiin haddaydin dan ka lahayn digigaxaynayna, ogaada taariikhda way isqortaa. Carruurihiinna iyo ubadkaad dhasheen iyo kuwaad dhali doontaan, war wuxuun magaca u reeba, waxba idin gaadhi maayaane. War haddaydan xataa digigaxanayn oo dagaalamayn, war Siciido waa ku dilnay noo iman maysid baa idinkaga filane. Niyo arrinkaa bal si doc kale.
Inaan ka hadalno arrinta uu waxa weeyaan maamulkan deriska nahay ee Puntland uu ka arrimiyo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka wado gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Badhan. Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey halka ay mariyeen. Aan waxaan taabanayaa laba qodobo. Qodob waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degma Badhan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay dib waxa weeyaan reer Sanaag ugu fulan intii aad hore u gaadhsiisay. Waxa weeye ciidamadan aad ka soo rartay beri guntii ee Baran joogay ee xataa la'aanaad ka daba keenin, saadka aanad ka daba keenin, ee gaajada iyo waxa weeyaan qorraxda ku dishay Baran ee albaabada dadka ku garaacaya, dadkaas yaanay waxa weeyaan cuquuba kaaga dhicin, meeshoodii ku celi baan leenahay. Maamul bay ka tirsan yihiin Puntland la yidhaahdo, meeshay joogaanna maamul bay ka tirsan tahay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Waxaan leenahay xuduudo cad baan kala leenahay. Waxaan ugu baaqayaa inaad deris wanaaggaad ilaalisid. Waxaan nahay laba maamul oo derisa, laba maamul oo xuduud wadaaga, laba maamul oo aysan qumanayn inay isku xadgudbaan. Haddii belo kugu sheekaysay waxa weeyaan Waqooyi Bari hor istaag, Waqooyi Bari cidna hor istaagi kari mayso. Waqooyi Bari waa maamul jira, waa maamul dastuur iyo calan iyo xuduud le. Waxaan leeyahay xuduuddaada ku ekow. Haddii aad xuduuddaada aad ku ekaan weydaan oo deris wanaagga aad ilaalin weydid, waxa weeyaan cawaaqib xumaa ka dhalanaysa. Dadka reer Puntland waa dad sharfan, waa shacabkayagii, waxa weeyaan waa dad garanaya deris wanaagga iyo maamul wanaagga iyo waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari waxay tahay, waa dad garanaya. Laakiin intaa garo adigu. Waxaan leeyahay shacabka ee jooga hadda Baran jooga, waa inaad garwaaqsataan waxa aad tihiin.